Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan afura iyo cashaha la qaatay qaybaha kala duwan ee bahda garsoorka dalka. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo ay weheliyeen qaar ka mid ah garsoorka, garsoorayaasha Maxkamadda Sare, xubno ka tirsan Guddida Cadaaladda, guddoomiyeyaasha Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Maroodijeex iyo Maxkamadda Gobolka Maroodijeex, Maxkamadda Degmada Hargeysa iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha ururka garyaqaanada Soola, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo qaar ka mid ah haldoorka bulshada ayaa kulan afuraya cashaha la qaatay bahda garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha iyo qareennada ka howlgala gobolka Maroodijeex. Ujeeddada kulanka ayaa ahaa isxog waraysi guud oo la xidhiidhay howlaha bahda garsoorku ay qaranka u hayaan iyo xoojinta wada shaqaynta iskaashiga ka dhexeeya dhinacyada kala duwan ee garsoorka. Waxaa sidoo kalena qayb ka ahayd iscafin iyo islaam xaadhasho, maadaama lagu jiro bishii barakaysanada Ramadaan, taasi oo khayr badan iyo wanaag badan uu ku duugan yahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Ramadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Ramadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.